بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii caalimkii weynaa Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo maantay sannadii 24aad loo ixtifaalayo. In sha Allahu tacaalaa wax walbaahi waxaa kaaga maaragtay kaaga filan ictibaarkan iyo nuurkan iyo nafaxaadkan iyo daakiriintan iskugu timid halkan iyo nuurkan ka socdoo bilowday bishii Rajab bilaawgeeda ilaa iminkana socda, maantaoo bisha Shacbaan 1 ay tahayna la khatimayo. Intaana waxaad ka dareemaysaa ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, Ilaahay inuu yidhi. Intaanoo khalqi ah oo caalamka meel walba iskaga timi, cid u yeeratay ma lahan. Galgacayl sheekha ay jecel yihiin, ay u ducaynayaan shiikha ayaa keenay. Xaqiiqatan wa quluubuhum hal weeye, maxabbo ayaa isku keentay. Waxayna tadbiiqinayaan xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, qoom uu ku faanay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jaa'uu min buldaanin shataa wa qabaa'il shataa, laysat baynahum qaraabatun yatawaasaluun walaa maalun yatabaadaluun. Dadkaas uu Nebiga sheegay waa dadka maanta halka ku sugan. Waxa keenay wax kale ma ahan, daacada Ilaahay unbay isugu yimideen iyo sheekha caalimka ah dacwada maaragtay u istaagay, dadka islaamka soo gaarsiiyey dacwada, gutay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa micigiisa inuuna yeelo, maxaa yeelay Ilaahay waa laga baryaa maca aladiina ancama Allaahu inuu Ilaahay dadka yeelo. Wuxuuna ka mid yahay oo markhaati aan ka nahay Sheekh Cali Muumin kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey inuu ka mid yahay, maxaa yeelay maalinkii uu geeriyooday ilaa iminka waxaad mooddaa in shalay uu go'ay, maxaa yeelay nicmadii iyo nuurkii iyo nafaxaadkii oo Ilaahay dartii uu u waday, ikhlaaska uu u waday ayaa midho dhashay. Waxa sidaa yeelayana waa ikhlaaska. Camalkeenna ikhlaas Allaha ka dhigo. Innagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa camalka aan qabanayno mid ikhlaasa Ilaahay inuu ka dhigo, maxaa yeelay wixii ikhlaasa daama wattasal, way daa'imayaan wayna soconayaan. Waxaan ikhlaas ahayna iska go'ayaan. Marka sheekha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, bacdigiis uu Ilaahay na fidnaynin. Sheekha callaamayaal uu ka tegey, ubad callaamayaal ah oo isaga masalkiisa ah ayuu ka tegey. Manbacii iyo geedkii cilmiga uu ku fidi jiray ayaan ag taagannahay. Dariixiisa halkan ayuu joogaa. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku casuumay carshigiisa. Waa dadka maanta Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: amwaatun bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Maanta wuu nool yahay sheekha, arwaaxdiisii way nala joogtaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nasri caama waddanka siiyo, dowladda dowlad fiican Ilaahay uu ka dhigo, hoggaan fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo yeelo. Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Saaxiibu sajaadaha waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii sheekha uu wax yeeli jiray si la mid ah ayay ku wadaane, Ilaahay inuu nuurkooda siyaadiyo, cumrigooda Ilaahay barakeeyo, nuurkooda iyo nafaxaadkooda Ilaahay uu barakeeyo, khidmada ay haayaan Ilaahay ula jiro ayaan Allah tabaaraka wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Zaa'iriintana qof kasta muraad buu leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu muraadkiisa siiyo. Meeshaan oo kale Ilaahay muraadaduu ku sahlaa, dunuubta buu Ilaahay ku dhaafaa, maxaa yeelay daacada Ilaahay haddii laiskugu yimaado raxmadda ayaa soo degto, naxariista Ilaahay baa timaado, Ilaahay wuu ugu faanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda ayuu dhaafaa. Ilaahay marka dunuubteena ha dhaafo. Haadaa wabillaahi towfiiq. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta anigoo ku hadlayo magacayga, wakiilna ka ah guddoomiyaha golaha sare culammada Soomaaliyeed, iminkana halka soo gaaray ayaan waxaan ummadda muslimiinta farayaa qof walba dacwada xil baa ka saaran, sida sheekha oo dacwada u gutay in loo guto ayaan qof walba aan faraynaa oo muslim ah, diinta islaamka gacanta ku haysta. Haadaa wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.